Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal hagaajinteenii. Muuqaalkeenana waxaan ku baran doonaa, haddii Eeba uu raalli ka noqdo, sida muuqaalka looga saaro backgroundka dambe ama marada cagaaran oo kale. Haddii aan kuu faahfaahsho, saaxiibka qiimaha badanow, muuqaalada markii la sameynayo, sida wariyaasha oo kale ama filmaanta kale, waxay sameeyeen waxay ku duubaan maro cagaaran. Markay maro cagaaran ku duubaan, kabacdi backgroundka ayay ka saaraan, kabacdina gadaal waxay xijiyaan waxa ay rabaan. Sidaa u aragtid ba, TV-yada ama wariyaasha meesha ka dambeysa waa meel qurux badan. Intay say u badan yihiin wariyaashuna maro cagaaran bay ku duubaan, kabacdina backgroundka ay iska bedelaan. Filmaanta waxaa lagu sameeyaa waxyaabaha khatarta arkaysid, sida horaradoo kale ama meelaha fogfog loo soo boodhayo ama dagaalka oo kale, waxaa lagu duubaa maro cagaaran baa lagu duubaa. Intaa kabacdi ayaa backgroundka laga bedelaa, iyadoo loo isticmaalayo xirfad aad u sareysa, loona dirahayo rag khubaro ah say uga bedelaan backgroundka loogana dareeminin. Maanta waxaan baran doonaa sida background looga bedelo wax aad duubtay oo kale. Waxaan isticmaali doonaa Adobe Premiere Pro 2020, waana midka isticmaalaan dadka filmaanta sameeya iyo riwaayadaha iyo dadka sameeya wararka oo kale. Haddaba anigu waan isticmaalaa oo maro cagaaran baan ku duubaa, kabacdina backgroundka ayaan ka bedelaa. Adiguna waad sameyn doonta, saaxiibka qiimaha badan, oo markii aad daawato muuqaalka ee beedankiis. Ugu horeyntii timelineka waxaan keensan doonaa muuqaalkii, waxaana kuu sheegi doonaa oo iga afeef ah, Adobe Premiere Pro CC 2020 ama qaybta doona ha ahaadee, waa midka ugu fiican uguna wanaagsan ee looga saaro background wax cagaaran looga saaro. Barnaamijta kale oo lamid ah oo muuqaalada lagu hagaajiyo, kan ayaa ugu fiican, wuxuuna ka dhigi doonaa muuqaalkaaga mid laga daba dhacay. Haddaba muuqaalkeena marka hore waxaan ka saaraynaa codka. Halkan waxaan ka dooranaynaa unlink, kabacdi muuqaalka codka ayaan ka tuuraynaa. Muuqaalkana qeyb ka mida ayaan jaranaynaa ilaa intaan. Waxaan taabanayaa Control K. Horey baan usoo dhiganay qaabka loo jaro. Haddaba intaan ayaan doonayaa maradan cagaaran inaan ka saaro kuna bedesho wixii aan doono. Ugu horeyntii, saan u bedelno maradan cagaaran, waxaan tegaynaa effect, ama si ka fudud halkan ayaan ku dhufanaysaa, waxaa ka dooranaysaa effect. Labadaa qayb tan ayaa u isticmaalaa, waayo haddii halkan aan ku dhufano waxa dhan way naga guurahayaan oo wax kalaa soo baxaysaa. Cabaar inaad sugtidna way kugu kalifaysaa, balse tan ayaa ka fudud. Halkan ayaa ku dhufanaysaa, saa markuugu soo baxo halkan waxaa ka dooranaysaa, waxaad ku qoraysaa K. Markii K ay ku qadho, halkan waxaa ka dooranaysaa midka ay ku qoran tahay Ultra K, waa midkan. Halkaana ku dhufan kardha effect, balse markii effect ku dhufto xooga ayaan sugayaa. Bal aanu sugno inta uu noo soo kici doono effect, balse qaabka ayaa ka fududaa, maxaa yeelay maanaan sugin. Haddii aad leedahay combyuutarkaaga ayaa culays ah, combyuutarkaygu waa Core i5, waana combyuutarada ugu fiican ee wax lagu dhadgareeyo. Markii halka aan ku qorno K, halkaan aan ku qorno waa isla meeshii. Hoos ayaan u soconaynaa annagoo ka dooranaynaa Ultra K. Haddaba labada waa isla meeshii, inaan halkaa ku dhufato iyo inaan ku dhufato. Markii halkaan ku qorno K, halkan ayaan ka dooranaynaa Ultra K, waan soo jeedaynaa, muuqaalka ayaan ku dhex darsanaynaa. Markii aan ku dhex darsanno, waxaan imaanaynaa halkan ay ku qoran tahay control ama effect control. Waxaa laga yaabaa inay saa kuu tahay ama saa kuu tahay ama saa kuu tahay. Halkan waxaad ka xulanaysaa effect control. Markii aad ku darsato Ultra K, kabacdi waxaad tagaysaa effect control, muuqaalkana waad dooranaysaa. Saa markuugu soo baxo, halkan waxaad ka dooranaysaa midkii aad dooratay oo ahaa Ultra K. Saa markuu kusoo baxo, halkan waxaad ka xulanaysaa Key Color.
Kan ayaa soo jiidaysaa, inta ayaa ku dhufanaysaa. Haddaba muuqaalkii waana laguga saaray backgroundkii, balse waxaa ku jira shucaac. Sida halkan uga jeedidoo kale ma la daawan karo. Halkan fiir, waxaa ka muuqda shucaac. Haddaba shucaacaasi waxaan doonaynaa inaan ka saarno. Ugu horreyntii waxaad dooranaysaa meesha shucaac ugu badan yahay. Halkaasoo kale ayaad dooranaysaa, waa meesha ugu badan yahay shucaacu. Halkan ayaad imaanaysaa. Kuwaan ayaad soo furaysaa. Ugu horreyntii halkan composite waxaad ka dooranaysaa marka hore alpha channel, saad u aragtay wixii oo dhan. Meesha ugu daran tahay ayaad tegaysaa. Halkaasoo kale ayaan ka dhigaynaa, waayo waa meesha ugu daran. Halkan iftiin baa kaga jira, halkaana wax kale kaga jira. Markii aad doorato alpha channel, halkan ayaad imaanaysaa, waxaad furaysaa mitadan ayaad furaysaa, hoos ayaad usoo degaysaa. Ugu horreyntii waxaad ku horumaraysaa shadow ayaad furaysaa, inta ayaa u jiidaysaa. Waa uu tirtay, balse waxbaa ku jira weli. Haddana soo xir. Haddana kan ka hooseeya transparency ayaad furaysaa. Transparency wax kama tarin, waan iska xiraynaa. Marka kan meja kale ayaan ku dhufanaynaa, kan kasii hooseeya, balse kan hawlo kale ayuu geli doonaa. Ka bax, waxaad furaysaa transparency kaa kore, inta usoo jeed. Kana si kale ayuu ka dhigi doonaa. Waxaan ku tusi doonaa midka ugu fiican inaad doorato. Hadda kan sii hore noogu celi. Highlights kan soo qabo, inta usoo jeed. Haddana wuu soo wada, ma rabna kan. Hadda bal aan isla fiirino marka. Weli halkaa waxbaa kaga jira. Kuwaani aan iska xirxiro. Waxaan soo furan doonaa pedestal, kan ayaan ka saari doonaa. Pedestal markaan kusoo dhuftay, dhammaantiis muuqaalkii oo dhan wuxuu kusoo baxay muuqaal la daawan karo oo aan wax shucaaca iyo wax qeylaa midna ku furnayn. Bal aan isla fiirino. Aan ka qaadno alpha channel oo aan ku dhufano composite. Muuqaalkii wakaas oo wuxuu noqday wax la daawan karo. Haddaba saaxiibka qiimaha badan, waad fahantay qaabka looga saaro backgroundka muuqaalka. Haddana waxaan baran doonaa sida backgroundka aad u gashan lahayd wixii aad doonto. Haddaba waxaana marka hore soo diyaarsanaynaa backgroundka aan gadaal xijinayno. Hadda labadan ayaan ku tijaabinayaa. Muuqaalka ayaan la ekaysiinayaa, waxaana ka hoos marin doonaa muuqaalka, anigoo muuqaalka korgeyn doona, kana gadaal xijin doona. Haddaba saa markay tahay, waxaan tegayaa meeshaan ku qoran control effect. Bahalkan ayaan doonanayaa, kan ayaan furayaa, halkan ayaan soo weyneynayaa, ama halkan markay saa ugu adan tahay ayaan scaleka soo buuxinayaa. Hadda waxaa la imoodayaa qof fadhiya studio, waana anigii fadhiyey marada cagaara gadaasheeda. Kan ayaan ka qaadayaa, kan kale ayaan soo gelinayaa. Waxaan tegayaa effect, scaleka ayaan xagga u jiidayaa. Hadda aniga bal aan daaro.
Hadda waxaa la moodayaa inaan kasoo hadlayo meel cagaaran oo qurux badan. Gadaasheeda waxaa iga xigtay maro cagaaran, balse hadda waxaa iga xigta maro qurux badan. Qaabkaas fudud ayaad backgroundka uga saari kartaa, balse markii aad kan dambe soo xijinayso xoogaa way ku dhibi kartaa. Aan si fudud kuu fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa haddii aad bilow ku tahay in ay ku dhibto, waayo aniga waaga hore way dhibi jirtay markii aan ka saarayo. Qof kastoo bilow ana waa dhibaysaa. Saa markay ku tahay, haddii ay xoogaa ku dhibayso, muuqaalkan ayaad ishaan iska xiraysaa. Muuqaalkan waxaa saaraysaa quful. Asaga markuu kusoo baxo, laba jeer click geesaha ka qabo, saa usoo weynee. Muuqaalkii hadhow ka qaad qufulka, ishan caadi ka qaad u kaa. Labadaa qaabkii kuu fudud ayaad mari doontaa. Haddaba saaxiibka qiimaha badan, mar aan kugu soo celiyo. Waxaad doonaysaa inaad muuqaal ka saarto backgroundka. Haddii marmarka qaarka ay saa kaga noqoto, ku dhufa halkan, ka dooro projectigaagii. Muuqaalkan inta soo dhigo, iska saar codka, inta ka jar, kan iska tuur. Halkan imow, halkan waxaa effect ka dooro, halkan waxaa ku qodhaa k, hoos usoo deg, ultra k, halkan ka xulo, soo jiid, ku dhex dar. Halkan waxaa ka doorataa effect control. Haddii aan ka qaado highlight hadda oo halkaa ku dhufto, ma soo muuqanayso effect control, balse waa inaan doortaa. Markii saa kugu soo muuqato, halkan imow, waa kan ultra k, hoos oo soo soco, hoos meesha ku qoran tahay keel color ku dhufo, ka saar. Haddii ay ku jirto xoogaa ku jirjiro sida saas oo kale, marka hore waxaad ka doorataa halkan alpha channel, meesha ku qoran tahay output. Saa markuu ugu soo baxo, waxaad fudhaa shadowga. Marka hore kan ayaad furaysaa, shadowga sii fur, inta u jiid, iska xir shadow. Kan u hooseeya burst imow, kan ayaan furay, inta ayaan usoo jiidaya nag. Kan ayaa wuxuu ka dhigay kan ugu fiican waa kan iyo shadowga midka ugu muhiimsan. Highlight kan waa isna waa muhiim, balse labadan ayaa ugu muhiimsan. Waxaan ka qaadayaa cadaanka anigoo ka dooranaya composite. Haddaba saaxiibka qiimaha badanow, waad fahantay qaabka looga saaro colorka ama backgroundka looga saaro adigoo isticmaalaya Adobe Premiere Pro CC 2020. Waxaan kaaga tegi doonaa saaxiibka qiimaha badanow, haddii aad soo gaaday dhamaadka, fadlan subscribe saar, maxaa yeelay dhib ku yeeli mayso. Saaxiibka qiimaha badan oo dhac ka sii.